Mowduucaynaanu ama shirkeena jaraa'id laba qodob oo muhiima ayuu xambaarsan yahay. Waa qodobka koowaad, sida aad ka warqabtaan, waxaa aflagaado iyo xumeyn nabigeena xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam la doonayo in lagu cambaareeyo, laguna xumeeyo, laguna suurad xumeeyo diinteena islaamka ee ka dhacday wadamada caalamka waddan ka mid ah. Qodobkaas waxaan doonaynaa inaan laba erag ka dhahno oonan ka aamusi karinin. Qodobka labaadna waa faahfaahin adeega xajka, wixii nagu soo kordhay iyo waxa naga dhiman oon rabno inaan faahfaahin yar ka dhiibno. Haddaan ku hormarno qodobka kooba, sida aad ka warqabtaan, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay oo usoo diray caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladiisuna risaalad raxmay ahayd, risaalad nasiixay ahayd, risaalad ummadda yacni ay ku diirsatay noloshii nabiga iyo geeridiisa kabacdi ilaa wakhtigan, ilaa qiyaamu saacaha, ilaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala hortiisa laga istaagayo. Risaaladaasi, risaalada muxamadiyada ah, qofkii isku daya inuu aflagaadeeyo, inuu xumeeyo, inuu suurad xumeeyo, inuu wax uun u dhibo isku dayo, asaga unbaa ku khasaari jiray taariikhda. Waxaan rajeynaynaa sidii ay ugu khasaari jireen qolooyinkii ka horreeya kuwan inay sidoo kale ay ugu khasaarayaan ayaan rajeynaynaa. Risaaladana Ilaahay ayaa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Risaalada uu waday ee Qur-aanka kariimkaah oo ugu horreeyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aankan Allah ayaa soo dejiyey, asiga ayaana ilaashanaya. Nabigeennana noloshiisaa laga ilaalin jiray, geeridiisaa laga ilaalinayaa. Wax ay ka dhibi karaan iyo waxay kusoo kordhi karaan midna ma jirto. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan la qabnaa xumaanta, gubashada, ka dimqashada runtii xumaha ay geysteen dowladda Hindiya. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna magaca umadweynaha, ummadweynta Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa falkaas, waa wax laga xumaado. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan intii ka dhiidhisay waan uga mahad celaynaa, inta waddada kusoo jirtana waan ku bogaadinaynaa inay arrintaas loo midoobo, wadda maaragtay midana loo wada maro. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Mar walibana waxay kusoo aadiyaan munaasabad muhiim u ah ummadda muslimiinta ah. Aflagaadadan tii ka horreysay ka dhacday Faransiiska, waxaad ka warqabtaan yowmu mawlidi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisaa lagu soo aadiyey. Tanna waxaa lagu soo aadiyey mawsimkan weyn cadiimka ah yoom maaragtay xajka ah oo ummaddii muslimiinta ahi oo dhan isticdaad iyo diyaargarow ugu dambeeya ay ku jirtaan ugu jiraan ayaa lagu soo aadiyey. Ummadda muslimiinta waxba kama dhibi doonaan, ayaka unbaa isdhibi doono. Muutuu biqaydikum ayaan leenahay, caradiina la dhintaan leenahay. Intaas dabadeed, sida aad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeeday, waxaan hadda ka hor ka hadalnay xajkaanu inuu xajajkii hore oo soco jira uu ka duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay xagga duruufta, wuxuu uga duwnaa doonaa xagga adeega Ilaahay idankiis. Waxaad ka warqabtaan ummadda Soomaaliyeed hoteelada ay degi jireen oo xagga xajka markii la yidhaahdahay hoteelo aada uga fog xaramka ayay sida badan la deji jiray. Maanta waxaad degaysiin biidni Illaahi tacaala, saan hore in kugu ballan qaadnay, 1 kilomitir, ugu badnaan 2 kilomitir ood xaramka aduga lugeynaysaan ayaad degaysaan biidni Illaahi tacaala. Sida badan waxaa la deji jiray guryo iyo hoteelo oo runtii loogu naxariisanayo xaajiga Soomaaliyeed oo laysleeyahay kharashkuyo ku badanin, saas darteedna aan u qalminin jiif ahaan amba maaragtay xaaji ahaan aan u qalminin xagga muuqaalka, xagga nadaafadda, xagga nolosha, xagga bilicda, dhinac waliba. Maanta waxaad degaysaa xaajiga Soomaaliyeedow biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi 4 star amba 5 star hoteelada ugu sarreeya xaramkana ugu dhow ayaad degaysaa biidni illaahi tacaala. Haddii xaajiga Soomaaliyeedow Musdalifo buuraheeda bannaankeeda aad degi jirtay, maanta waxaad degaysaa Mina, meesha ugu dhow jamaraadka ayaad degi doontaa biidni illaahi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Arrintaas annagoo ka jaan qaadayna ayaan safar u aadnay mamlakada Sacuudi Carabiya. Waxaan isku soo waafaqnay in xaajiga Khidmadiisa tan ugu fiican xujayda caalamka uu ka mid noqon doono biidnihi wa bicawnihi wa towfiiqihi. Waxaan soo kormeernay goobihii Mina uu ka degi lahay xaajiga Soomaaliyeed. Waxaad ka warqabtaan marba haddii qof xaajiga uu kusoo dhowaado oo mashaacirta, maalmaha mashaacirta oo kusoo dhowaado jamaraadka, meelba meesha uga dhawaa uga sii qaalisantahay. Hoteeladu hoteelba hoteelka ka dhowaa ka qaalisan yahay, hoteelba hoteelka ka adeeg fiican yahay waa ka qaalisan yahay. Waxaad ka warqabtaan xagga diyaaradaha, sida hadda ay ka hadleen xamalaadku iyo ru'asaa maaragtay dayraanka ay ka hadleen, culays badana maaragtay runtii ka jira xaggaas oo ay qabaan diyaaradaha xujayda Soomaaliyeed qaada, dadkuna aad aysan u ogeyn. Waxaa ka mid ah waxuu diyaaraddu goo ayay raran tahay, baag waa faaruq, ilaa wax kale soo qaadaya ma jirto. Amba baagay goo ay faaruq tahay, baagay faaruq tahay, waa sii socodkay faaruq tahay, soo socodkay raran tahay. Bilcagsi sidoo kale labadii kharajna halka xaaji ayuu maaragtay iskula dul dallacan yihiin. Waxaad ka warqabtaan caalamka dagaalada ka dhacay, amba sababaha karoona sababteeda ha noqoto, in au kacay shidaalka diyaaraduhu au kacay ilaa duulimaadka Soomaaliya qaybo ka midu diyaaradihii rakaabka ay joogsadeen ood ogtihiin shidaal la-aan darteed. Idaa qalla shay qalla, shaygu markuu yidhahdana waa qaaliyoobaa, sida laga warqabo waa sidaas. Waxaad ka warqabtaan karoonaha dartiis in qolkii hoteelka hala jiifto la yiri oo 10 qofood 8 qof ay jiifo jirta hoolka, maanta inuu maraayo inaan la jiifi karin 4 qof amba maaragtay 3 qof ka badan aan la jiifi karin. Baski sidoo kale teendhooyinkii ay degi jireen maaragtay 20 30 qof ay degi jireen, meeshii 20 ahayd maanta waxaa laga yaabaa inay 8 qof iyo 6 qof lagu soo koobo bisababi corona, coronaha dartiis. Wax waliba isbeddelka caalamku iyo sicirka caalamku ku dhacay, sicir bararka ku dhacay ayaan qaybtayna ka nahay. Wadamada deriska oo aad iyo aad uga raqiisanaa jiray xaajiga qaadidiisa diyaaradaha xaggooda, amba maaragta ha noqoto khadamaadka ha noqoto, maanta waxaad maraysaan labo saddex jeer in la kordhiyo mar waliba wadamada deriskeena oo 10 maalmood gudahooda la kordhina mar waliba inta xaaladu soo kororto. Mar waliba xaajiga Soomaaliyeed sharikaadka u khidmaynayahay waxay ku xiran yihiin lana jaan qaadayaan kana maaragtay duulayaan hadba sicirkay qiimuhu sida uu yahay. Sida walaalkay guddoomiyaha xamlooyinka uu sheegay, qiimo aada u badan oo hadda inta la shaaciyo ka badan ayay noo keeneen sharikaadku duruufaha jira dartood, oo runtii loo garaabi karo. Laakiin maalinba wax baan ka ridnay, wax baan hoos uga dhignay, annakoo fiirinayna duruufta ku gadaaman xaajiga Soomaaliyeed, annakoo fulinayna awaamiirta madaxda sare ee dalka oo ku wajahneed mar waliba talada iyo tusaalahana la siinayo ay ahayd xaajiga in loo naxariisto, amarka ilaahayna maaragtay fulinayna, waajibkana saaran fulinayna, aad iyo aadan u hoos marin. Sida uu sheegay walaalkeena magaca diyaaradaha ku hadlay, $2,000 iyo wax ku dhadhow ayay maaragtay rabeen in lagu qaado xaajiga duruufaha jira awgood. Annaku taas waa kala dagaalanay, 1005 ayaan kusoo maaragtay aan ku dirqin, oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ugu ah oo duruuf badan ay sheegteen. Dhanka jaangooynta xagga sicirka, horena wasaaraddu ay usoo saartay ku dhowaad 6,000 oo maaragtay doolar ayay sharikaduhu isku duuduub yiraahdeen waa loogu adeegi karaa xaajiga Soomaaliyeed. Annaku aad baan ula diriirnay, annakoo sharikaadkeena nacbayn, annakoo jecel duruufta jirta inaan la jaan qaadno, annakoo jecel inuusan khasaarinin, haddana mar waliba xaajiga daciifka ah ayaa priority-ga iyo owlawiyaadka iskale. 5230 ayaan maaragtay dhaafi weynay. Wadamada Afrikaanka oo nala mid ah naga hoosay jiray, qaybo kamiduhu $10,000 ay sanadkan ku xajinayaan. Wadamada caalamku qaybo kamiduhu xajkay wada joojiyeen oo yidhaahdeen arrintan ma laga bixi karo. Saas darteed xaajiga Soomaaliyeedu haddii 5230 ay badan tahay, duruufta jirta ayaa intaas keentay, wax intaa ka badana waan kaa reebnay. Ilaahina waxaan kaaga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu culayskaas kuu fududeeyo.